Shirkan jaraa'id oo ay ugu horanba ka hadleen wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo xubno ka mid ah culimaadudiinkaasi qeybta ka ah guddigaasi kasoo kabashada abaaraha ayaa waxay halkaasi ka sheegeen hanaanka ay ugu talagaleen in ay dib ugu habeeyaan dadkii abaaruhu saameeyeen, iyagoo tilmaamay in maadaama lagu jiro amaba la gudagalay xilligii roobka dayrta ay guddi ahaan istuseen in ay dhinaca beeraleyda si ay saracaasi uga faa'iidaystaan ay wax gaadhsiiyaan, iyagoo tilmaamay in ilaa iyo 9000 oo beerood ay ugu talagaleen in dib loo sarco.
Maadaama wakhtigii roobkayey oo iminka karantii dayrtiina bilaabmayso, waxaanu go'aansanay inaanu beerihii ka bilowno. 9000 oo beerood ayaa loo qodayaa gobollada bariga iyo galbeedka. 9-kaa kun ee beerood beer kasta 3 saacadood baa la qodayaa. Howlgalkooda iyo bilowgooda iyadoo wasaaradda beerahana fulin doonta. Waxaanu kaloonu go'aansannay in aynu helo seerayaal. Go'aan markii hore waxaa lix seere inaanu oodno ama aanu xidhno. Labadii ugu horreysay baanu maanta iyaguna go'aansanay inaanu bilowno. Labada ban ee la yidhaahdo banka la yidhaahdo Bancadde iyo banka la yidhahdo Cashuura oo ku yaalla gobollada bari. Midna wuxuu ku yaallaa gobolka Sanaag, midna wuxuu ku yaallaa gobolka Sool. Waa laba ban oo caano, xoolo fara badanna ay ku nool yihiin. Waxaananu filaynaa inay wax badan ka tari doonaan baaxida abaareed wakhtiga uu dhaco abaaruhu. Aan isleenahay waa lagu baxsan karaa labadaa ban, sidii horeba banankii seerayaasha ahay hore u jiri jiray wakhtiga abaarta loogu baxsan jiray. Waxay ka mid tahay uun siyaasaddii guud ee dowladda Somaliland ee ahayd in dadkeenna dib lagu celiyo ee abaaraha ku barakacay ama beerihii kaga xumaadeen ama xoolihii ka baxeen in noloshoodii dib loogu celiyo. Maaha intanoo keliya, waxaa ogeysayn dhammaan inaanu wareegaynay wufuud loo kala diray gobollada dalka oo dhan, oo dhowaan qaaraanu xoolayno. Dhowaan waxaa soo socda 1000 qoys oo la siin doono ka ugu yar ilaa 10 sameynood ilaa 20 sameynood inta u dhaxaysa, oo iyagana aanu ku xoolayn doono dib ugu noqon doonaan noloshoodii. Marka waxa mashruucaasina uu soo gabagaboobi doonaa badankiisuna isku waqti. Mashruucan haddaba beeraha waxaa la bilaabi doonaa 6da bish Sebtembar ayuu ka bilaabmi doonaa dhammaan gobollada, iyadoo wasaaraddu fulinaysa. Waxaa isaguna bilaabmi doona 1da Sebtembar in labadaas seeraynu magacawnay la bilaabo iyaga. Waxaa iyaguna xoolayntu ay bilaabmi doontaa bisha soo socotee Sebtembar 20-keeda, insha Allah biidnillah. Iyaduna fikirkii wanaagsanaa ee ka soo fifay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fikirkii wanaagsanaa ee nagu adeeceen ama ay nagu garab galeen dadweynaha Somaliland ee noocyada kala duwan leh, fikirkii inuu dhaqan galay oo uu shaqeeyey oo dadkeennii abaaraha ku barakacay ama ku xoolo waayey ama ku beero waayey inaynu dib noloshoodii ugu celinno hadduunbuu bilaabmay sidii ugu wanaagsaneed, hadday beeratay, hadday seeratay iyo hadday xoolatayba.
Geesta kale, guddigaasi waxay shirkaasi jaraa'idii ku iftiimiyeen qaaraanka soo gaadhay haatan ee ay gacanta ku hayaan iyo qeybaha maqan iyo weliba cidaha ay ku maqan yihiin, iyagoo baaqna ah u jeediyey bulshada Somaliland ee ka qayb qaadanayay qaaraankaasi loogu talagalay in dadka walaalahooda ay kaga soo kabtaan abaarihii xumaa ee dalka soo maray ay soo gaarsiiyaan qaaraankaasi ay hore ugu baaqeen oo ilaa haatan aanay ka haynin amaba soo gaarin gacanta guddigaasi.
Ahaan aynu wax qabsanay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay 18-kii Mey ee ay ahayd dadkii dhibaatadu soo gaadhay in wax loo qabto, innaguna aynu noqonno ummad wax qabsata. Waxay tale aad iyo aad u fiican bay ahayd. Waxaanaynu ku bilownay xoolaha in aynu iska soo ururinay inagu sadaqad ahaan aynu ummadda ka soo ururinay ahayd. Lacag fara badan baa lagu yabo ahay, waana dadku wada maqlayeen, aadna waa loogu farxay inaynu noqonno ummad wax qabsanaysa oo inagu isku tashata. Lacagtaa faraha badnayd ee lagu yabo ahay waxaanu idiin sheegaynaa weli ma hayno. Lacagtaasi namay soo gaadhin walaalayaal. Dadkii ku yabo ahay waa u ducaynaynaa waana u mahadnaqaynaa, laakiin lacagtaasi lacagna soo gaadhay badankeedu maaha. Sababtaa awadeed baanu ugu bilaabaynaa maanta wixiina soo gaadhay qayb ahaan inaannu u sii dayno. Sababta waxa weeye roobabkii baa bilaabmay, wax soo saar baa loo baahan yahay, wax soo saar beereed ayaa loo baahan yahay, waxaynu cunnay in la soo saaro.
Maalintii hore waxaan lahaa raggii lahaa yaan magacyada la sheegin ha loo kaadiyo gobollada iyo raggii yaboohay lacagta. Waxaanu jecel lahay khayr Allah idin siiya inaad lacagtii soo shubtaan oo lacagtii aa ugu deeqdeen walaalihiina baahan ee xoolihii ka dhammaadeen Ee la doonayo in lagu xooleeyo ee habeenkii halkaa ka qaadeen ee tiraadeen waa bixinaynaa lacagta ku dhawaaqdeen, oo madaxweynuhu halkaa uu fadhiyey oo halkaa kala baxdeen, waa idinka rabnaa walaalayaal, khayr Allah idin siiye. Kuwii bixiyena waxaanu leenahay jasaaka Allah khayran, meeshaa ka soo saarteen wax roon Allah idin geliyo, alla roon wax roon Allah idin geliyo. Cid idin khasbaysay maalintii aa ku dhawaaqdeen habeennimada halkaa kaga dhawaaqdeen ee 18-kii Mey ma jirin. Nin walba isaga karaankiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa isticmaalayey.
Su-aasha isweydiinta le runtii maanta u baahan in dadka loo caddeeyo waxa weeyaan, maadaama guddidii la magacaabay qorshe ballaaran ay soo bandhigtay, qorshahaasna uu ka koobnaa in riigag la soo iibiyo, ceelal dhaadheer la qodo, barkada la qodo, seera la xidho, beera la qoro, dad la celiyo. Dadku waxay isweydiinayaan inay runtii ogaadaan weeye sababta keentay iminka intan la sii daayo. Laba arrimoodunbaa ugu wacan. Labada arrimoodna waxa weeyaan qorshihii la qorsheeyey ama ballanqaadkii halkaa lagaga ballanqaaday wixii soo xarooday ayuunbaan anagu ku xisaabtamaynay. Sidaa culimmada ugu horreysayna ii sheegeen waxa weeye xaqiiqdan maadaama mas-uuliyadna la saaray, accountable baanu inuu dadku inaanu u celino weeye wixii. Marka waxay noqonaysaa inaanu sheegno wixiina soo galay, ciddii ay naga soo galeen, si loo ogaado markaa waxqabadkayagu inuu ku salaysan yahay uun hadba wixiina soo galay. Markaa sidaas awgeed baa maanta loo sii daayey 9,000 ee beerood iyo labadaa seerood. Waxaana sii dedejiyey runtii xilli roobaadkii karanta oo bilaamayey iyo dayrtiioo ku xigtaa, oo labaduba ay khuseeyaan in beerana la helo, daaq baadkiina loo helo, loo xidho. Markaa hadba wixii la hayay awooddu timaado iyo duruufuhu siday u kala horreeyaan ayay u kala horreynayaan. Laakiin ta ugu muhiimsani waxay weeyaan annaga waxaa nala gudboon xisaabtan inaannu soo celino wixii hadba na soo gaadha. Iminkana sidaa ay culimmadii iga horreysay sheegeen, waxaa lagama maarmaan noqonaysa markaa in la sheego wixiina soo galay, ciddii ay naga soo galeen iyo waxa lagu qabtay. Ciddii maqan ee halkaa ka ballan qaaday tiri ciddaasaan waxaasaanu bixinaynaana inaanay welina soo gaadhin ayaanu iyadana sheegi doonaa.